Ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa 50 ka mid ah agoomaha iyo hooyooyinka danyarta u qeybiyey dharkii iidda, waxaana sidoo kale ay daarneyd munaasabadaasi soo xidhitaanka waxqabadkii bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabteen xubnaha ururkaasi. Ugu horeynba waxaa faahfaahiyey arrimaha khayriga ah ee ay qabteen ururkaasi Goglo Gurigaaga Aakhiro gudoomiyaha ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro, Nimco Cali Ismaaciil, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah ururkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa qof kaste oo gacan ka geystay inaan ubadkan aanu annagu ka farxino. Sida runtii iyo sidii horeba laydinku sheegay, hawshani waxay ahayd hawl muddo soo socotay, annagoon muddadaa ka caajisin, mar kastana hawshaa aan wadanay. 106dii qoys ee aan raashinka siinay waxaa ku baxay dhaqaalo dhan $5,830. Runtiiya muxsiniintii la soo baxday ee cid kasta lahaa, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kontonka caruura ee halkan fadhiya dhaqaalo waxaanu ku bixinay $2,480. Iyagana walaalihii la soo baxay waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Hawshaasi intii ay socotay waxa aan kharash ku faatilid garanay ama aan ku habaynay kharash dhan $500. Waad arki kartaan dhaqaalaha aan ku bixinay, 7,000 oo dollar ayuu sii cagacagaynayaa. 7,000 ee dollar kuma aanay imanin fadhi, waxa ay ku yimaadeen dadaal ay galeen walaalaha qiimaha badan leh ee Goglo Gurigaaga Aakhiro, iyaga oo naftooda, maalkooda iyo waqtigooda intaba la barbar istaagay walaalahood. Sida runtii annaga maanta waxa ay noo tahay dareen farxadeed, waxa ay noo tahay maalin qiimo badan, maadaama oo rajo aanu lahayn oo ahayd in aanu gobolka Togdheer intii karaankayaga dhalinyaro ahaan inaan ku barbar istaagno waqtigeega, caqligayaga iyo intii cilmi aan u leenahay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala noo suurtageliyey.
Biidni illaah, hawshii bisha Ramadaan aynu wadnay inaynu soo kamilayn halkan isugu nimi oo ciidsiintii 50kii caruur ahaa ee agoonta ahaa. Ilaahay subxaana watacaala kuwii nagala qayb qaatay, qoladii bacadlayaasha, ganacsatadii, qoladii marka hore raashinka nala bixisay, dhammaan iyagana Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
106 qoys tira gaadhaysa ayaa hawshaasina ku soo afmeerantay. Waxaa qorshaha ku jiray oo iyana niyadda lagu hayay dadka xanuunka dhimirka qabay magaalada jooga oo goobihii ay wax ka cun jireen ka xidhmeen, in iyaga laftigoodana mar haddii aanay helaynin meel ay wax ka cunaan in laga howlgalo oo maalin kasta ugu yaraan 25 ama tiro ku dhow 30 la quudiyo.
Hadda labaad waxaa iskale mas-uuliyiinta dhallinyarada sida caqiibada laysu soo xilqaantay ee halkan isugu keenkeentay caruurta agoonta inay ka farxiyaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro.
Dhankooda Sheekh Cali Mahdi iyo sidoo kale xubno kale oo muxsiniin ah ayaa ku bogaadiyey ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro howlaha samafalka ah ee khayriga ah ee ay wadeen bishaasi.
Yani intaasoo agoon inay isu xil saareen ay yidhaahdeen agoomaan ciidsiinaynaa. Ilmaha aabbihii nool yahay, aabbihii baa ciidsiinaya, si kale markaa isaga aanu uga hadhin bay isu xil saareen inay wejigooda ay ku diiraan, intay qof is hortaagaan inay dhahdaan ay u soo ururiyeen iyagoo habla ah oo weliba xishoodkooda aad dareemaysid oo bacadka ay wareegeen, hawl badan ay soo qabteen. Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan waxa weye, waxaynu wada garanaynaa fadliga uu leeyahay agoonka la quudiyo iyo Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu dhigay.
Inuu Ilaahay ikhlaas uga dhigo, daacad uga dhigo, maalinta ay dambe qiyaamahana uu ajar iyo xasanaad fara badan ka siiyo.
Oo aad iyo aad bay u qiimo badan tahay in ilmo caruura oo runtii agoona in laga farxiyo, la ciidsiiyo. Ururka waxaynu ugu mahad celinaynaa insha Allah arrintaa ay sameeyeen.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya lagu qaybiyey dharkii iidda 50kaasi iskugu jira agoomaha iyo hooyooyinka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.